Golis waa masaajid, istawu baa ka dhexaysa, reer ma kala laha, qolo ma kala laha. Qofkii soo galaya waxaan leenahay god waraabe iyo waab lama dhisto, oo dadka waxaad hayn lama weyraxshee. Aqoontii wacnayd bay Golis ku wadaa ee waalidoo walaal, inankaaga wacan iyo gabadhaada wacan halka noogu keenaan wax kuu baree oo kugu wareejine iyagoo sidaa u wacan. Ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta iyo marti sharafkaba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waktigu waa gaaban yahay, wax badanoo marka hore aan ku tala gashanaana waxaa laga yaabaa inaanan halkan ka sheegin, aniga oo qiimaynaya ama tixgelinaya dareenkiina. Runtii sharaf bay noo tahay maanta dhammaantiinba inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjebinta dafcadda sideedaad ee Jaamacadda Golis Ceerigaabo iyo 10 guurada Jaamacadda Golis ee Cerigaabo. Runtii walaalayaal, maanta waxaa halkan ka qalin jebinaya arday 220 ah. Waxaa hore uga qalin jebiyey toddoba dafcadood oo aanay tani ku jirin. Arday 1000 ku dhow baa ka qalin jebiyey. Dhammaantoodna waxay wax ka tareen naftooda, gobolkooda, dadkooda, degmadooda iyo qoyskooda ay wax ka tareen. Taasina waxay sharaf u tahay Jaamacadda Golis ee Cerigaabo iyo gobolkaba. Walaalayaal, Jaamacadda Golis waa jaamacad bulshadu leedahay oo aan laga raadin faa'iido. Jaamacadda Golis waxay bixisaa adeeg waxbarasho, cilmi baadhis, tababar iyo inay ka shaqayso arrimaha bulshada. Waxay ka qayb qaadatay Jaamacadda Golis dhibaatooyinka waddanka ka dhacay, hadday tahay abaaraha, xagga caafimaadka iyo masiibooyinka dabiiciga, sida dabkii ka kacay waddanka ama magaalada Hargeysa ayay Jaamacadda Golis ka qayb qaadatay. Jaamacadda Golis waxay siisaa ardayda, arday fara badan oo scholarship ah, hadday yihiin kuwa danyarta ah ee aan iska bixin karin, hadday yihiin kuwa iskuullada nambarada hore ka gala, say u dhiirigeliso. Taasuna waxay keentay in Jaamacadda Golis oo aanu maalintii hore ku bilownay dhowr iyo 20 arday aanu ku bilownay iyo saddex afar qof aanu ku bilownay, maanta inay ka shaqeeyaan dhowr iyo 70 waxa weeyaan shaqaale ah, ay dhigtaan arday ku dhow 700 oo arday, ay ka qalinjabiyaan 1000 arday, arday ku dhow ay maantana inooga qalinjabiyeen ardaydaa hortiina laga sheegay. Taasina marka koowaad waa Ilaahay mahadii, marka labaadna sharafta waxaa iska leh reer Ceerigaabo ayaa iska leh. Haddii aanay iyadu taasu ka iman, ma aanaan awoodneen inaanu horumarkaa gaadhsiino Jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis waxay ku tallaabsatay intii ay joogtay inay habayso kambaskeeda, inay habayso manhajka jaamacadda, inay waxa weeyaan u samayso laababkii ay ardaydaas wax ku baran lahaayeen, hadday tahay laabka caafimaadka, laabka kombyuutarka, librariga iyo waxa weeyaan wixii ardaydu galaasyadii ay u baahnaayeen inay si casriga ugu qalabayso ayay waxa weeyaan jaamacaddu ku dadaashay. Runtiina waxaanu halkaa ku soo gaadhnay dadka jaamacadda ka shaqeeya ee hormuudka ka ah faa'iide kama ay raadiyaan, shilinka ka soo baxana jaamacadda ayaanu ku celinaa. Haddii aanu adduunyo ka doonaynana maanta maanay noqoteen taas aad arkaysaan midhaheedii. Walaalayaal, jaamacaddu runtii waxa weeyaan marka la eego waxa weeyaan lafdhabar ayay ka tahay gobolka. Hadda maayar xigeenka halkan wixii laba gabdhood baa jaamacadda nooga baxay. Waxaan rajaynayaa haddaanan khalad u fahmin, labada gabdhood waa scholarship, labada gabdhoodba waa scholarship. Waxa kale oo waxa weeyaan cajiiba, gabadha ugu sarraysay maanta jaamacadda aynu xadirin doonaa waa ardaydii scholarshipka ah weeyaan ee jaamacaddu ay bilaash wax ku soo bartay. Marka la eego ardayda jaamacadda, ardaygu 1800 ilaa 2000 oo dhow buu wax ku bartaa.
Inta simisterada ma sagaalkaa simister ama saddexdaas sane uu dhiganayo 2000 oo dhow ayuu jaamacadda usoo xerayn lahaa haddaanu lacag ka qaadi lahayn. Bal ka waran sanad walba haddii ay ka qalin jebiyaan 20 arday oo waxa weeyaan ama 30 arday oo waxa weeyaan scholarship jaamacaddu ay siisay. Taa marka waxaa la rabaa bulshadu inay ogaato, jaamacaddana ay isgarab taagto. Waxaan aada u taageerayaa arrinkii uu sheegay oo aan u baahnayn Doctor waxa weeyaan Maxamed, Doctor Maxamed Farjar uu sheegay oo ah maxay isuduwaha agaasimaha isbitaalka uu sheegay. Jaamacaddu maanta waxay u baahan tahay campus. Campuskiina dhulkiina waa la wada leeyahay, inna waa beero, inna dad baa mar hore seestay. Annaguna waxaanu nahay dadkii ay berigii hore ka buuxsantay Ceergaaba baan nahay. Haddaan nahay dhallinyarada, dhallinyaradu waa dadkii ay berigii hore ka buuxsantay ee gadaal ka yimi. Marka xuquuqdayda cidu doontaanu rabnaa oo ardaydaasi meeshay wax ku baran lahaayeen, meeshay ku ciyaari lahaayeen, meeshay ku nasan lahaayeen la helo. Haddii kale waxay noqonaysaa dee inay miyiga u baxaan oo qoriga qaataan ayay noqonaysaa. Marka wixii ka badbaadin lahaa ardaydan maanta idiin joogtaa waa ardaydii qabyaaladda ka badbaaday, waa ardaydii qaadka ka badbaaday, waa ardaydii tahriibta ka badbaaday. Juhdiga la geliyey baana taa keenay. Marka reer Ceergaabo dhammaanba waxaan leenahay, waar bal ha laysku noqdo oo meesha aynu ka faa'iidayno ha la garto. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa Doctor Cabdilxakiin oo runtii maalin kastoo jaamacadda aanu ka hadlayno, aanu jaamacadda waxa weeyaan qalinjabinteeda noo imanayey, 8daas sano noo imanayey. Maalintii u horreeyey, maalintii labaad ee laamigaa la sameeyey, kelmad buu yidhi. Kelmadda aniga meel bay igaga dhacday. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, dembigiisa ha dhaafee, anaa ku daray oo waa u ducayna." Wuxuu yidhi: "Ceerigaabo gobolka Sanaag gidaar buu ka jebiyey." Runtii gidaar baa inagu xidhnaa, gidaarka Baarlin baa inagu xidhnaa, madaxweynahaasaana inaga jebiyey. Runtiina waa inaynu dareennaa faa'iidada ay u leedahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarku bulshada ay u leedahay. Waxaan u dardaarmayaa ardayda, war qabyaalad waxa ma tarto. Sidaa quruxdaas iyo wanaaggaas aad maanta ku joogtaan nabad baynu ku hellay. Wallaahi inayna ahleen. Anigu waxaan u malaynayaa marka uu lahaa Siciid Bidaar saddexdaa qof baa ugu weyn, inuu aniga igu daray ahayd oo halkaa horta uu iga reebay. Sababtu maxay tahay? Anuu Xamar baan ka qaxay, markaasaan Burcaymi, markaasaan ka qaxay, markaasaan Boosaaso tegoo ka qaxay, markaasaan Yeman tegoo ka qaxay, markaasaan ku soo noqday aan halkanoo dagaal ka socdo iyana imi. Intaa laakiin mid baan idinkaga fiicnaa, shandad yar keliyaan sitay oo carruur maanan lahayn. Meesha aan dagaalkii ugu dhaco shandadaydaa qaadanaya, waan iskaga tegayey. Laakiin maanta ma qaadanaysaan. Marka taa waxaa la rabaa inaa ogaataan, wallaahi internet baan jirayn oo waxa weeyaan mobilkan ballaadhan baan la wadanayn haddaynan nabadgelyada ka shaqayn oo aynaan fahmin. Dadka la rabo ummadda inay tawjiihiyaana waa dhallinyarada jaamacadda ka qalin jebisay iyo aqoon-yahanka. Marka waxaan leenahay, waxaan samaynayaa gunaanadka iyo gebagabada. Waxaan rabaa ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda inay istaagaan dhammaantood. Anoo soo gebagabaynaya, istaaga. Baaraka Allahu fiikum. Aniga oo dhowraya nidaamka waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tixgelinaya sharciyada u degsan hay-adda tacliinta sare iyo nidaamka waxbarasho ee jaamacadda Golis, anigoo mar kadib markii aan arkay hormuudyadiinnu xogta ay soo gudbiyeen iyo xodkii uu soo gudbiyey xoghaynta ama registrarka jaamacadda Golis ayna iswaafaqeen iyo xogtii soo gudbiyey akademiga waxbarashada Mudane Axmed, intaa markii aan arkay ayna noqotay mid waafaqsan nidaamkii iyo heerkii laga rabay in ay arday uu ku qalin jebiyo, waxaa halkaa ka caddaatay inaad qaadateen muqararkii iyo manhajkii loogu talagalay ee aad ku qaadan lahaydeen shahaadada digriiga iyo shahaadada masterta, digriiga iyo dibloomada ay bixiso jaamacadda Golis. Saacaddaa laga bilaabo waxaad xaq u leedihiin inaad qaadataan shahaadadii ay jaamacaddu idinku tala gashay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Baaraka Allaahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran.